Alla, gabadhii sheekadeedii videoga ninkeedu kasoo qarxinaya baa idiin wadaa maanta qeybo kale. Gabadha Hadiir Cabdiraasiq oo ahayd videoga video ka horreeya aa idiin soo bandhigay sheekadeeda oo ahay in uu ninkeedii qabay uu video kasoo qarxiyey. Su-aalaad iga soo weydiiseenna waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Sida aad idiin soo sheegay, gabadhaani ninkeedii qabay ayaa video adi ay sariirta wax ku sameynayaan ka duubay ayagoo honeymoonka ku jira, ouna kasoo qarxiyay ahayd oo ka duubay. Okay, gabadha videoga markuu kasoo qarxiyey muddaa laga jooga, waxay ahayd July baa laga soo qarxiyay saa idiinsoo sheegay. Muddaa laga jooga iyadoo dabcan dee markay hadashay tiri ninkaani nin maaragtay anuu macsi aan la macsiyeysanay mehe, nin iqabuu ahay dee uuna iga soo qarxiyey. Waraaqadii furiinkana waatan, waraaqadii guurkana waatan. Sheekadu waa tii waxyar yara qabowday, wiilkiina ay maaragtay oo tiktokerka ahay asagana oo Russia ku noole waa kii usoo bandhigay jaceylka studiogii wareysiga dhexdeeda. So hadda waxay ka kala dhex taagan tahay carabihii oo dhan, specially Masar iyo gabadhii iyo channelkii oo ma TV channelkii oo soo gudbiyey wareysigan. Waa la dacweeyey, TV-giina waxay soo gudbiyeen raaligelin oy ka raaligelinayaan shacabka wadanka Masar plus wadanka carabaha oo dhan in ay gabadhaas ay wareysi ay ka qaadeen inay qalad ahayd, ay weliba ka raaligelinayaan. Gabadhii Hadiir hadda aabaheed aad buu u xanuunsay, isbitaalu galay bay tiri, live bayna soo gashay. Run ahaanta dad livekaas research garaya soo daawada, caloosha idin xanuunas. Liveka waxay ka sheegaysaa oo waxay tiri aniga mar walba oo iyadoo dabcan oynayso emotional ah, mar walba oon trendy noqdo, waxay tiri mar walba oon trendy noqdo, why ayaan trending ugu noqdaa waxyaabo oo anshax xumo ah? Okay, qaladka aan sameeyey maxay tahay? Waayaad iigu diganaysaan? Waayaad ii ceenaysaan? Waayaad ii wadwadaan? Waaya sharaftayda aad meel oogaaga dhaceysaan? Waxa kale aad ay usii dhaliishay dumarka wadamada carabaha jooga oo dhan, Masar keliya xataa ma dhaheen, oy tiri waxa aniga igu dhacay adigana wuu kugu dhici karaa, because ninka iqabay oo xalaashayda ahay baa qaladkaas iga galay. Sida anigaba la iiga galay qaladkaas, adigana waa lagaa gali karaa, oo yacni guarantee uma haysatid inuu ninkaaga wuxuu aniga laygu sameeyey uusan kugu sameyni doonin. So inaad igu digataan oo wax laga fiican yahay ama wax laydinka filanayo ma ahan. At least haddaadan isoo garab istaaganin, please ha igu diganina. Waxa kalena soo sheegtay in ay isdilayso. Waxay tiri aniga noloshan maaragtay ay mustaqbalkaygiibaa ku dheesheen, wiilkii xataa isguursa rabnay oo guurkeenii intuu halaabay aan kala tagnay, haddana ii soo noqday because of trendingkan ama wareysiganna laga qaaday iyo dee sida ay bulshada uga falcelisay. Markuu arkay familigiisi mar labaad waxay ku yidhahdeen gabadhan ma guursan kartid. Taasaa marka keentay bay tiri inuu mar labaad qorshihii guurka uu ka laabto ama uu ka tanasulo. So aniga waxaan rabaa bay tiri inaan isdilo, waanan isdilayaa, Ilaahay baanan idinku daayay. Dabcan caloosha ayay ku xanuun jarasaa. Usoo ducey miskiinta.